Laakiin waxaan leeyahay reer SSC, reer Soolow, si loo helo Sanaag dhammaystiran ama Warsangeli dhammaystiran, madaxweynaha siiya reer Sanaag, madaxweyne ku-xigeenkana idinku qaata, guddoomiyaha baarlamaankana siiya Fiqishini. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Muddan kala maqneen oo anigana dana iyo duruufa ila caariyeen. Programkii halkan aan kusoo gudbi jiray oo taagnaa muddo ku dhowaad 15 ilaa 20 cisho gaaraysa. Maantay oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2025-ta ayaan si saxa ugu soo laabanay arrimaheenii gaarka ahaa iyo programyadeenii tebinta toska iyo midda dadbanba ahayd. Si kastoo yaataba, maantay ayaan dul istaagaynaa arrimaha qaarkood oo ay ugu horeyso SSC Khaatumo oo maanta la dhammaystirayo, iyo shirkii SSC Khaatumo oo maanta dib u furmay, iyo maalmihii oo xayirnaa wixii hor istaagay. Jimcihii ayaa la doonayay dabcan in la furo shirkaas SSC Khaatumo. Shirkeeda jimcihii ayaa la doonayay in la furo. Jimco, Sabti, Axad, maanta iyo Axad ayuu dib u furmay. Sida aan dareemayno, wixii ku dadbanaa iyo danaha ugu muhiimsan iyo siyaasadaha isdiidan ee isku hirtinaya Khaatumo dhexdeeda ayaan doonaynaa inaan maanta wax ka ilaado. Soo dhawaada, share gareeyo oo follow gareeyo oo meel fog gaarsiiya. Madii jimcaha ayaa la doonayay shirka SSC Khaatumo in la furo. Wasiirka arrimaha gudaha, siyaasiyiin badan iyo hogaamiyaal badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay magaalada Laascaano ee caasimadda SSC Khaatumo. Waxaana la doonayay isla jimcaha laga furo halkaas dhammaystirka gogosha SSC Khaatumo. Haddaba way istaagtay qalalaaso kooban oo aan sidaa u fara badnayn iyo isfahm waay lagu joojiyo shirkaas ayaa ka dhacay halkaas, sida aan wada ogsoonnahay. Waxaan doonaya inaan dul istaago arrinta caynkaas ah iyo xaaladaha ku gudbanaa oo hortaagnaa arrintaas, iyo guud ahaan siyaasadaha isdiidan ee meesha isku hirtinaya. Siyaasadaha isdiidan ee meesha isku hirtinaya horta guud ahaan waxa ay yihiin Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hogaamiye dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa ku hirtamaya SSC Khaatumo dhismaheeda iyo diiditaankeeda. Dani waxba uu ka dhex eegayaa halkaas, Xasanna waxba uu ka dhex eegayaa ama dano dowladda ama maamulka SSC Khaatumona dadkeeda iyo deegaankeeduna danay ka dhex eegayaan dhismaha ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dadka deegaanka ugu horumaraya, dadka deegaanka iyo reer SSC waxa ay doonayaan dhowr iyo 20 sano, ku dhowaad 26 sano, rubac qarni ayay ahaayeen disputed area, iyo xilkeedii iyo maamulkeedii iyo matalaadeediina in Garoowe laga soo qaato, xukunkeedii iyo maamulkeediina laga haysto Hargeysa. Disputed area muddo badan oo ay dhex muquuranayeen dadkeedu waxa ay garteen inaysa dow arrintaasi, dibna ay boorka iskaga jafeen oo ay Somalilanti haysatay iska xoreeyeen oo iska ceeriyeen iyo Soomaali diidkii. Halkaas markii hawshu istaagtay, reer SSC dadkooda oo dabcan siyaasaddii fahmay, isku haysashadii iyo dara kaloo ishirtinaya inay ku dul hartamaanna dhibaatada ay leedahay wax ka bartay, waxa ay ku dhawaaqeen in ay yihiin maamul madax bannaan oo la yidhaha SSC Khaatumo. Dowladda federaalkuna waxay u aqoonsatay inay soo dhammaystiraan oo ay noqdaan maamul dhammaystiran. Si kastoo ay ahaataba, maamulkaas waxaa la yidhaha SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag ayaa ugu muhiimsan oo waxaa degan niman la yidhahda Warsangeli oo Maakhir la magac baxay, Puntlandna ay xukunkeeda iyo kuraasteeda haysato, haddana ay gacanta si toosa ugu dhigtay Somaliland ama nimanka reer Sheekh. Si kastoo ay ahaataba, dadka deegaanku madax bannaani iyo maamul ayagu ay leeyihiin, xukuumaddiisa mid state iyo mid federaalba ayagu ay maamulaan, oo kuraastooda ayagu ay soo doortaan, oo xukunkooda iyo nidaamkooda ayagu madax bannaan yihiin ayay ka eeganayaan, halkaa ka eegayaan. Dowladda federaalkuna waxay ka eegaysaa laba qodob oo mid uu yahay kan ugu muhiimsan oo ummadda Soomaaliyeed wada anfacaya ah, in midnimadii ummadda Soomaaliyeed halkaas ay ka dhex muuqato, kala goyntuna.
Halkaa ay ka imaan karto haddii maamulkaasi guuldaraysto, oo halkaas ay kasoo ifbaxayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ay halkaas doonayeen inay dadka Soomaaliya u kala gooyaan. Sida awgeed qodobkaas muhiim weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan baa ugu jirta, dowladda daxna dan baa ugu jirta. Qodobka labaad dowladdu ay ka dhex eegayda ugu muhiimsan ayadana waxay tahay arrimaheeda siyaasadda. Markii xaggeeda loo laabto, dowladdu waxa ay doonaysaa kuraasta reer SSC oo dhan inay Laascaano ka soo xusho, iyadu ay soo xulato, halkii Garoowe Siciid Cabdullaahi Deni ama madaxweynaha markaas joogahay oo jawaan kusoo rida jiray Xamar ula soo lugeyn jiray. Isla taas ayay ku cadfan tahay midda Siciid Deni, oo Dani waxa uu ku xisaabtamaya oo doonaya waxay tahay kuraasta taalla Sanaag ama Warsangeli, hadday tahay state iyo hadday tahay federaalba, inuu asagu gacanta ku hayo. Dadka meeshaas jooga noloshooda, servicekooda, waxqabadkooda, cidda canshuurta ka qaadanaysa shaqadiisa ma aha, laakiin waxa uu doonayaa kuraastooda inuu haysto, marna asagu isku doorto, marna uu dowladda dhexe usoo xambaarto xaggeeda. Halka Xasan iyo Xamse, Xasan iyo Dani iska hayaan horta sida gaarka oo siyaasadda ku qontotaa halkaa weeyaan. Si kastoo ay haataba, maxaa ku gudbanaa? Maxaa shirka hor istaagay? Maxaa siyaasadaha ku gudbanaa? Maxay ahaayeen? Ayadana waxaan doonaya inaan ka iraado. Halkaas Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan baa ku dagaalamayay siyaasadahooda gaarka ah. Ninka hadda madaxda ka ah SSC Khaatumo, Firdhiye na, wuxuu ku biray xisbiga Xasan Sheekh. Waxa uunan uu ambaqaadayaa in SSC Khaatumo dhammaystiranto, inuu madaxweyne sii ahaado, inuu dowladda dhexe halkaa u joogo, taa u ambaqaadaya. Isku soo wada dub, waxaa hor istaagay shirkaas oo 3 maalin inuu dib u dhaco hor istaagnaa waxay ahaayeen siyaasado laga soo maleegay Garowe iyo kuwo laga soo maleegay Hargeysa iyo kuwo laga soo maleegay cuqaasha ama isimada dhexdooda. Haddaba waa idiin sifaynayaa saddexdaas mudda ee shirka hortaagneed ee saaka laga guulaystay, shirkuna dib u ambaqaaday. Karash Axmed Cilmi Karash, ninka la yidhaahdo oo Puntland madaxweyne ka-xigeen ka ahaa markii intii sano oo la iska haystay halkaas meesha Laascaano, oo halkaas muufadiisu marka ugu jiray, hadda ciidamo u samaystay, Garow Laascaano dhex tegay, ninka hoteelka ciidanka dhex dhigtay, dhex istaagay ee diiday shirka inuu furmo waa isaga. Horta number one, Puntland buu u adeegayey, Dani baa ka dhex hadlayay. Number two, nimanka isku magacaabay midowga mucaaradka, magaranaysaa, SSC Khaatumo, oo aan la yaabnay featureskooda sidii wax u rabaan, waxaa kamid ah u hadlay rag ninka kan hadla, bal dhegeysta, oo madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo, asagoo madaxweyne ku-xigeen ah, midowga mucaaradka la baxay. Waa sheekada la yaab kale iyo siyaasadda dhawaangalka ee dadka qaar.
Aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno dowladda federaalku taageero farsamo.
Ninkaas waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC. Madaxweyne ku-xigeenkii, ninka madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ayuu khilaafsan yahay. Waxa garab taagan ninka basada xiiran waa gudoomiye ku-xigeenkii Somaliland, halkaas isna kasoo wadacay, ma garanaysaa? Waxa kale oo saddex ku ah ninkii garaadkii gala dagaalka qaybta ugu weyn uu leeyahay waa, waxaana ka dhex hadlaya isagana Dani sida la sheegay, oo wuxuu xujo beena ka dhigayaa ree Sanaag ama Warsangeliyon dhammaantood la helin ma suurtagelaydo shirka yaan la furin. Haddii shirkaani maanta dib u dhaco oo dhammaystirkaani hirgeli waayo, ree SSC waxay u badan tahay inay fashilmaan. Maxaa yeelay dowladda hadda joogtahay ee qabanqaabinayda arrintaa wadahay, tabantaabada iyo talada fiican ka haysahay, waqtigeeda u dhammaan karaa wax yaraan ka dhan. Ninka imaadaan wuxuu noqon doona lama ogo. Sida ogeed fursad bay ka dhex eegayaan maanta in buruska loogu dhufto. Dad dhammaystiran oo meel ku wada dhammaystirmaya ma jiraan, laakiin reer Sanaag ama reer Maakhir ama reer Warsangeli cuqaal badan iyo ismo badan oo ka tirsan meesha waa joogaan. Dadka siyaasadda dhexe ku matalaan dhammaantood meeshay joogaan. Sida ogeed hal talaan usoo jeedinaya, shirkaani maanta xarkahu goostay.
Ciilqabayaashii iyo kuwa caqabadda ku ahaana way fashilmeen, waana laga guulaystaan odhan karayaa. Siciidna carow meel la jiifaan odhan karayaa. Laakiin waxaan leeyahay ree SSC, ree Soolow, si loo helo Sanaag dhammaystiran ama Warsangeli dhammaystiran, madaxweynaha siiya reer Sanaag, madaxweyne ku-xigeenkana idinku qaata, guddoomiyaha baarlamaankana siiya Faqshini, ooyaan laga labalabeen ku-xigeen. Ku-xigeen iska dhaaf, guddoomiyaha baarlamaanka Faqshin hala siiyo, madaxweynaha hala siiya reer Maakhir, madaxweyne ku-xigeenka idinku qaata, madaxtooyada iyo caasimadana qaata. Sidaa wax u jaangooyaa idin leeyahay. Waa haddii aragti ama vision shaqeynaya mustaqbalka iyo horumarka SSC Khaatumo ka turjumayana aada haysaan. Magacaani micno samayn maayo. SSC Khaatumo waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka meeshaas joogaya magacaas waa ku wada midaysan yihiin, ma fahamta? Haddii la bedelo macno ma sameynayso, haddii isaga laysto wax ma sameynayso, waa isku meesha. Sidoo kale waxaan ku talinayaa reer SSC way guuleysteen, wayna ka guuleysteen cadowgadoodii, kuwa daakhilka ahaa iyo kuwa dibadda ahaaba. Doorashadooda iyo dowladnimadoodana doorka ay tahay gaar bay u yeesheen, waana idin hambalyanaya, hambalyaan idin leeyahay reer SSC, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.